Halkani waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa ka jirta falcelin aad u xooggan taa oo ku saabsan dilka Allah u naxariistee laba ganacsada oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen gudaha caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa gebi ahaanba xiran maanta dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo goobaha ganacsiga kadib markii guddiga ganacsatada reer Dhuusamareeb ay iclaamiyeen in dhammaanba la xiro goobaha ganacsiga si loo muujiyo si loogu xun yahay dilka dadka aan waxba galabsan ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Dilalka ku salaysan aanooyinka beelaha ama qabiilada waxa ay horey ugu dhici jireen deegaanada fogfog ee miyiga ah, balse dilka labada ganacsatada ee habeenkii xalay waxa uu kaga duwan yahay dilalka kale. Waxa uu ka dhacay caasimaddii Galmudug bartamaheeda, iyadoona aan looga baran in magaalooyinka waaweyn ay ka dhacaan dilalka noocaas ah. Dad aad u fara badan oo kala jooga gudaha iyo dibadda ayaa si weyn uga xumaaday dilka labada nin ee ganacsatada ah ee habeennimadii xalay lagu dilay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo kala ah Sheekh Xasan Diirshe iyo Ciise Tahliil. Labada nin ee ganacsatada ayaa dilkooda si weyn loogu dareemay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Maanta gebi ahaanba waxaa istaagay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo goobihii ganacsiga, waxaana albaabada laisugu laabay ganacsiga magaalada Dhuusamareeb oo ay cilaamiyeen guddiga ganacsatada in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Goordhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka bilowday banaanbax weyn oo looga soo horjeedo islamarkaana lagu falcelinayo sida looga xun yahay dilka Allaha u naxariistee labada nin ee ganacsatada ahaa ee xalay magaalada Dhuusamareeb kooxaha hubaysan ay ku dileen, kuwaasi oo kala ahaa Sheekh Xasan Diirshe iyo Saciid Tahliil. Banaanbaxyada ayaa lagu dalbanayaa in cadaalad loogu helo dilka raggaasi islamarkaana cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey dilkooda. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Galmudug iyo guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa laga dalbaday in ay cadaaladda hor keenaan dhibaatada dadka ka dambeeyey. Maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa dhammaanba istaagay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo gaadiidka, waxaana socda banaanbaxyo looga soo horjeedo dilalka ka dhacay magaaladaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.